Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilliganay daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo heshiis cusub la saxiixatay booliiska caalamiga ah ee Interpol oo xilligani doonayaha inay soo xiraan hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo ku sugan magaalada Nairobi. Dowladda waddanka Ingiriiska oo soo jeedisay in si deg dega looga howlgalo sidii la isku dhaafsan lahaa maxaabiista ay kala haystaan Somaliland iyo SSC Khaatumo ee ku kala xidhan magaalooyinka Laascaanood iyo Hargeysa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kiraysatay hay-adda xiriir dhowla leh madaxweynaha dhowaan la doortay ee Maraykanka si looga hor istaago tallaabooyinka dhanaha Soomaaliya oo uu qorshaynaya madaxweyne Donald Trump. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo soo bandhigay qorshe ay faqriga uga bixi karaan dadka Soomaaliyeed iyo ajaanib ka soo kala jeedaha 8 waddan oo xilligani si xawliyah ugu soo qulqulaya gudaha dalka Soomaaliya. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aan ku bilaabay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee waddanka Soomaaliya iyo booliiska caalamiga ah ee Interpol ayaa kala saxiixday heshiis quseeyaha dhinacyada iskaashiga iyo wada shaqaynta labada hay-adood. Heshiisyadani ayaa diiradda saari doona arrimo dhowra, kuwaasoo kala ah ka hortagga dembiyada abaabulan, kor u qaadidda amniga socdaalka la xidhiidha iyo iskaashiga hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda Soomaaliya iyo booliiska caalamiga, sare u qaadidda xirfadaha amni ee saraakiisha hay-adda socdaalka iyo baadigoobka dadka la doondoonayo. Taliyaha hoggaanka booliiska caalamiga ah ee Interpol ee waddanka Soomaaliya ayaa munaasabadda heshiiska ka hadlay, waxaana agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow uu ku ammaanay sida uu uga midhodheliyey dhaqangalka heshiiskani oo muhiim u ah hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha waddanka Soomaaliya. Sidoo kale taliyaha ayaa u mahad celiyey guddigii ka socday dhanka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee sida hagarla-aanta ah kala soo shaqeeyey dhammaystirka iyo meelmarinta heshiisyada dhex maray labada dhinac. Dhankiisa agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha waddanka Soomaaliya Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow ayaa dhankiisa u mahad celiyey guddiga hay-adda socdaalka iyo booliiska caalamiga ah ee Interpol, gaar ahaana hoggaanka booliiska caalamiga ah ee dalka Soomaaliya. Mustaf Dhuxulow waxa uu tilmaamay in heshiiskani uu yahay mid muhiimad gaara u leh xoojinta dadaalada la dagaalanka iyo ka hortagga dembiyada socdaalka ee Soomaaliya iyo tan gobolka iyo weliba guud ahaan caalamka oo dhan. Heshiiskani ayaa ah mid muhiim ah, kaas oo qayb weyn ka qaadan doona dadaalada la dagaalanka iyo ka hortagga dembiyada socdaalka ee waddanka Soomaaliya. Heshiiskani cusub ayaa ku soo beegmay iyadoo haatan hay-adda booliiska caalamiga ah ee Interboolku ay raadinayso hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Kaasoo ay doonaysa dowladda federaalku in ay maxkamad soo taagto. Maalmo ka hor markii uu hogaamiyaha Jubbaland tegay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, booliiska caalamiga ah ee Interboolka ayaa weydiistay xukuumadda William Ruto in la soo wareejiyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe si ay uga dejiyaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wararka ay soo xigatay warbaahintu ayaana sheegaya in heshiisyadani cusub ee lagu adkaynayo xiriirka iyo wada shaqaynta ee dhex maray hay-adda socdaalka dowladda Soomaaliya iyo booliiska Interboolka inay qayb ka tahay sidii loo soo qaban lahaa dhinacyada ay baadi goobaysa dowladda Soomaaliya ee dembiilayaasha ay u aqoonsatay. Hoggaanka booliiska caalamiga ah ee Interboolka ayaa sidoo kale wararku ay sheegayaan inaanay weli ka tanaasulin soo qabashada hogaamiyaha Jubbaland, islamarkaana ay kala hadlayaan madaxda dalka Kenya sidii Axmed loo geyn lahaa magaalada Muqdisho, maadaama oo dowladda federaalku ay ku soo eedaysay dembiyo waaweyn oo ay ka mid yihiin la shaqaynta kooxaha argagixisada iyo inuu weeraray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ilaa aynu ka soo xiganay madaxtooyada Jubbaland ayaana sheegayaa in heshiiskani cusub ee dhex maray Interboolka iyo dowladda Soomaaliya uu walwalka kusii kordhiyey hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waa hagaag. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa heshiis la gashay shirikadda BGR Group oo ah shirikad caan ah oo ku taalla magaalada Washington DC ee caasimadda Maraykanka, una ololeysa danaha dowladaha si ay ugu ololeyso sii socoshada taageerada milatari ee Maraykanka ee ku aadan dagaalka ka dhanka ah kooxaha xagjirka oo ay ku jidho kooxda ka dagaalanta Soomaaliya ee AS. Tallaabadani waxa ay muujinaysaa walaaca sii kordhaya ee la xidhiidha isbedelada imaan karaha ee siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo kaalinta muhiimka ah ee ay kaalmada Maraykanku ka qaadato dadaalada la dagaalanka argagixisada ee gudaha Soomaaliya. Heshiiskani oo socon doona muddo hal sana, islamarkaana ku kacaya $600,000, ayaa bishii Desembar 2024 waxaa si wada jir ah u kala saxiixday safiirka Soomaaliya ee dalka Maraykanka Daahir Xasan Carab iyo shirikadda BGR Group oo xiriir dhowla leh hoggaanka xisbiga Jamhuuriga iyo saraakiil hore oo ka tirsanaa dowladda Maraykanka. Laanta afka Soomaaliga ee VOA-da ayaa ku warantay in xubnaha hay-addani ay xiriir dhowla leeyihiin maamulka madaxweyne Donald Trump. Shirikadda PGR Group oo uu aasaasay guddoomiyihii hore ee gobolka Mississippi oo ah shaqsi caan ka ah xisbiga Jamhuuriga ayaa waxaa ka howlgala la taliyaal caan ah oo uu ku jiro Tom Lockley oo horay u soo noqday ku-xigeenkii kaaliyaha agaasimaha hay-adda FBI-da Maraykanka. Radda ay shirikadu u leedahay la macaamilka dhinacyada siyaasadeed ee Maraykanka ayaa la filayaa inay kor u qaado dadaalada ololeyn ee Soomaaliya ay ka wado aqalka Koongareeska iyo maamulka Trump. Ku tiirsanaanta Soomaaliya ee taageerada militari ee Maraykanka ayaa si aad ah u korortay waayadii dambe, gaar ahaana dagaalka lagula jiro argagixisada. Kooxdani mintidka ah ee xiriirka la leh Alqaacida ayaa in ka badan 10 sano ka waday gudaha Soomaaliya kacdoon arxandarro ah. Duqeymaha cirka ee Maraykanka, isweydaarsiga xogaha sirdoonka iyo tababarada ciidanka Soomaaliya ayaa door lafdhabar ah ka qaatay wiiqidda awooddii kooxdu ku haysatay dhul ballaaran oo ka tirsan gudaha Soomaaliya. Ka qaybgalka militari ee Maraykanka ee arrimaha Soomaaliya ayaa maray heerar kala duwan. Bishii Desembar 2020-kii, Madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa amar ku bixiyey in dalka laga soo saaro ku dhowaad 700 oo askari oo Maraykana oo ku sugnaa, isaga oo marmarsiyo ka dhigayay rabitaan ah in lasoo afjaro dagaalada aan dhammaadka lahayn. Hase yeeshee, Madaxweyne Joe Biden ayaa go'aankaasi buriyey sanadkii 2021-kii, wuxuuna dib ugu soo celiyey dalka boqolaal askari si ay gacan uga siiyaan ciidanka dowladda Soomaaliya dagaalka adag ee ay kula jiraan argagixisada. Dowladda Soomaaliya ayaa ka cabsi qabta in dib u soo laabashada maamulka Trump ama isbeddel ku yimaada siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka ay khatar gelin kadho taageerada muhiimka ah ee milatariga. Shaqaalaysiinta shirikadda BGR Group ayaa loo arkaa tallaabo ka hortaga oo lagu xaqiijinaya sii socoshada kaalmada milatari ee Maraykanka, taasoo ay mas-uuliyiinta Soomaalidu ku tilmaameen udubdhexaadka dagaalka lagula jiro argagixisada. Waajibaadka shirikadani waxaa ka mid ah u doodista sii socoshada kaalmada milatari ee Maraykanka, helidda dhaqaale lagu taageero ciidamada ammaanka ee Soomaaliya iyo xoojinta taageerada labada xisbi ee Maraykanka ee dadaalada lagu xasilinayo gudaha Soomaaliya. Dowladda waddanka Ingiriiska ayaa sheegtay in la joogo waqtigii la isdhaafsan lahaa maxaabiista ay kala haystaan SSC Khaatumo iyo Somaliland, kuwaasoo dhinacyadu ay kala qabsadeen sanadkii 2023-dii. Safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya waddanka Soomaaliya ayaa kulan uu kula qaatay magaalada Hargeysa guddiga nabadda ee uu dhowaan sameeyey Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa sii deynta maxaabiista tirabeelka ee ay kala haystaan Somaliland iyo SSC Khaatumo. Safiirka dowladda Ingiriiska Mek Nidavranakis ayaa waxa uu sheegay inuu kala hadlay guddigani sidii la isku dhaafsan lahaa maxaabiista loona furi lahaa jidadka ganacsiga, iyadoo la xoojinayo wada noolaanshiyaha iyo xiriirka dadka, oo dabcan uu ula jeeday SSC Khaatumo iyo Somaliland. Safiirka dowladda Britain u fadhiya magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya waxa uu sheegay in dowladdiisu ay xoojinayso sidii looga shaqayn lahaa arrimahaasi, iyadoo laga dhabaynayo sii deynta maxaabiista ay kala haystaan dhinacyadu ee la kala qabsaday dagaalkii dhacay sanadkii 2023-dii. Safiirka dowladda Britain ayaa sidoo kale la filayaa in dhammaanba dhinacyada ay qusayso uu arrintani wadahadal kala yeesho si loo sii daayo maxaabiista, dibna loogu soo celiyo wada shaqaynta labada dhinac. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadal ka jeediyey shirweynaha tamarta ee qaaradda Afrika ayaa soo bandhigay qorshaha dowladda Soomaaliya ee kordhinta tayada iyo awoodda tamarta, taasoo aas-aas u ah horumarka iyo isbeddelka Soomaaliya casriya. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in Soomaaliya ay leedahay kheyraad badan oo la xidhiidha cusboonaysiinta tamarta sida qoraxda iyo dabaylaha. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hoosta ka xariiqay in fursadaha Soomaaliya ee qoraxda iyo dabaylaha ay mustaqbalka noqon karaan ilo muhiim ah oo laga dhaliyo tamarta saaxiibna la ah deegaanka. Horumarka Soomaaliya ay hiigsanayso waxa uu u baahan yahay tamar jaban oo la heli karo. Maantay dadka iyagu kala bara 50% ma haystaan koronto ku filan. Sidaa awgeed waxaan qorshaynaynaa inaan xoojinno maalgashiga tamarta si aan awood ugu yeelanno hirgelinta warshadaha, casriyeynta kaabayaasha nolosha iyo xoojinta adeegyada bulshada, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shirkani ay ku wehlinayaan wasiirka tamarta iyo biyaha Cabdilaahi Bidhaan Warsame iyo wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige ayaa u soo bandhigay daneeyaasha caalamiga ah in ay ka qayb qaataan maalgashiga mashaariicda tamarta ee Soomaaliya oo ah suuq weyn oo dihin.
Sidoo kale, shir madaxeedka tamarta Afrika oo ay ka qayb galeen madaxda qaaradda Afrika ayaa laga soo saaray bayaanka Daarusalaam. Bayaankani waxa uu ahaa ballanqaad lagu xaqiijinayo in 300 milyan oo Afrikaan ah ay helaan koronto ku filan marka la gaaro sanadka 2030-ka, oo ku beegan 5 sano kadib wakhtiga la joogo hadda. Waa tahay, warbixin cusub oo toddobaadkani ay soo saadhay kooxda la socodka cunaqabataynta Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa ka digtay in dagaalyahano fara badan oo ay ku jiraan qaar ka yimid dalalka Bariga Dhexe ay gacan ka geystaan in laanta argagixisada ee Soomaaliya, oo sidoo kale loo yaqaano AS Soomaaliya, ay tiradoodu labanlaabanto, iyagoo hadda gaaraya inta u dhaxaysa 600 ilaa 700 oo dagaalyahan. Dagaalyahanada shisheeyaha waxa ay Puntland soo galeen iyagoo isticmaalaya arrimo badeed iyo kuwa dhulka, sida lagu sheegay warbixintani oo ku salaysan qiyaasaha sirdoonka ee dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay. Dagaalyahanada shisheeyaha waxa ay ballaariyeen oo ay kobciyeen awoodda kooxda, ayaa lagu yiri warbixinta, iyagoo xoojinaya joogitaankooda gobolka, gaar ahaana deegaanada Puntland ee Soomaaliya, islamarkaana gacan ka geysanaya inay dhul ka qabsadaan kooxda kale ee ay xifaaltamaan ee argagixisada AS. Ilaha sirdoonku waxa ay horumarka kooxdani Soomaaliya, gaar ahaana buuraha Calmiskaad ee Puntland, ku tilmaameen isbeddel lixaad leh, iyagoo u sababeeyey dagaalyahanada shisheeyaha isbeddelka ku yimid awoodda kooxda ee gudaha Soomaaliya. Warbixinta Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in dagaalyahanada shisheeyaha ee kooxdani ay ka yimaadeen ugu yaraan lix dal oo kala ah Suuriya, Yeman, Itoobiya, Suudaan, Morocco iyo Tanzaniya. Waxay sidoo kale sheegtay in qaar ka mida dagaalyahanada shisheeyaha ee la qabtay ay sheegeen in ay la shaqaynayeen tababarayaal ka yimid qaybo ka mid ah dalalka Bariga Dhexe. Warbixinta cusub ayaa sii xoojinaysa digniino hore oo soo baxay oo saraakiisha Maraykanka iyo Soomaaliya in kooxdu ay tahay mid aada u xoojinaysa awoodeeda iyo joogitaanka gobolka. Saraakiisha Soomaaliya ayaa iyaguna ka digay boqolaal dagaalyahano shisheeya oo usoo qulqulaya gudaha Soomaaliya si ay ugu biiraan safafka hore ee argagixisada. Warbixintani ku saabsan qulqulka dagaalyahanada argagixisada shisheeyaha ee qaaradda Afrika waa mid walaac leh, ayuu yidhi Austin Doctor, oo ah agaasimaha hindisayaasha cilmi baarista la dagaalanka argagixisada ee xarunta Qaramada Midoobay ee hal abuurka tiknolojiyadda iyo waxbarashada la dagaalanka argagixisada. Iyadoo qulqulka dagaalyahanada shisheeye ee Soomaaliya uu aad uga yaryahay tobanaan kun oo dagaalyahan oo kusoo qulqulay in ay ku biiraan argagixisada Suuriya iyo Ciraaq intii lagu jiray xilligii ugu sarraysay ee kooxda ay sheegatay Khilaafada Islaamiga, ayuu sheegay in isbeddelkani ama qulqulkani uu noqonayo kii labaad ee ugu sarreeyey. Dhowr arrimood oo ka jira Geeska Afrika iyo gobolada kale ee qaaradda ayay u badan tahay inay soo jiidan doonaan shakhsiyaadka doonaya inay ku biiraan argagixisada. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga inta. Nabadgelyo.